Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Sawirkan waad ku arkaysay saacadihii ugu dambeeyey baraha internetka. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo arday gabdhaha dhexda uga jira farxad la qaadanaya, iyo gabar kale oo ilmeynaysa oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gurigii ay ku hoyanaysay ay ka burburinayso. Waa labadaas arrin. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol maxay sawirkan u keeneen? Maxaase taageerayaasha dowladda Soomaaliya ay ku jawaabayaan? Muuqaalkan aan ku eegeynaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 6da Novembar 2024-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal dhibaato oo weyn oo haysata ayaa horta lasoo ogaaday. Dhibaatada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysata waxa ugu weyn sumcad xumada madaxweynaha loo sameynayo iyo madaxweynihii aan awood lahayn inuu dhaho maya, sumcad xumadan uma baahni, iga dhaafa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka brotocolka kala shaqeeya, dadka siyaasadda kala shaqeeya, dadka amniga kala shaqeeya waa kuwa madaxweynaha fashilinaya. Waa aaba Soomaaliyeed madaxweynaha, waa aqoon-yahan Soomaaliya, waa nin diinta yaqaana, nin hadda maanta la dhihi karo qaladkaas iyo qaladkaas waxa ay uga dhacday aqoon darri ma aha madaxweynihii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu Soomaaliya hogaaminaya. Marka loo fiiriyo xukunkiisana, dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin xukunkii 2016-kii uu ka tegey iyo xukunkan hadda uu joogo waa isku mid, oo hal dhaqan ayaa socda oo ah sumcad dilka madaxweynaha iyo nidaamka dowladnimada. Dowladnimadii dad ayaa ka dhigay hay'ad lagu shaqaysanayo. Dowladnimadii dad kooban ayay u xirnaatay. Dowladnimadii dad kooban ayaa ka macaashaya. Waana arrinta ugu weyn ee keenaysa in dowladda federaalka Soomaaliya mar walba dhaleeceen ay kala kulmayso siyaasiyiinta. Wax badanoo wanaagsan oo madaxweynaha uu sameeyey way jiraan, laakiin wixii wanaagsanaa uu sameeyey siyaasiyiintu waxay leeyihiin waxaa qarinaya wixii xumaa ee la sameynayo. Arrinta gabadhan taagan meesha cidlada ah ee gurigooda la burburiyey dad badanaa ka hadlay. Ma aaminaysaa Genaraal Zakiyo, taliye ku-xigeenkii hore ee booliiska Soomaaliya, erey kooban oo laakiin macno weyn leh ayay ku qeexday gabadhan oynaysa. Maxay tiri mataqaanaa? Waad booqan kartaa boggeeda Facebook. Waxay soo qortay dhaxalka Damul Jadiid waa sida. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waan kuugu soo gudbiyey warkayga hore. Muxuu yidhi? Madaxweynihii wixii laga sugayay ee waxqabad ah wuxuu ku bedelay qabuuro lasoo faago, dad guryaha lagu kordumiyo iyo dadkii dalka ka baxay oo dib loo soo celiyo, lasoo tarxiilo. Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintaas ka hadlaya. Sidoo kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibka ugu weyn ee haysto waxay tahaa la yidhi la taliyayaashiisa iyo dadka siyaasadda kala shaqeeya oo aan madaxweynaha runta u sheegin iyo madaxweynihii oo raggaas aan runta u sheegi karin. Ha socotee noqotay sheekada, meeshii la rabaa hala maray noqotay. Nin walba wuxuu rabaa in dowladnimada uu ka macaasho. Ilma adeeradii ayuu boosas u xiray, hantidii ummadda iyo hantidii danta guud si isku mid ayaa loogu tumanayaa. Waa cabashada ugu weyn ee mucaaradka iyo dadka kale ee siyaasadda dowladda diidan. Haba noqotee daawadayaal, sida muuqata hadda waxaa la leeyahay arrinta gabadhan meel xun ayay gaartay oo hay'ado u dooda xuquuqda haweenka ayaa ka hadli doonaad arki doontaan. Hay'ado u dooda ardayda iyo waxbarashada Soomaaliya dhaqaale ku bixiya ayuu sawirkan gaari doonaa. Dowladda Soomaaliya marka haddii sumcad xumo ay la kulanto, qof kasta oo Soomaaliya ayay sumcad xumadaas qabanaysaaye, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada kuma ekaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan ku hareereysan iyo dumarkan ku hareereysan iyaga inay qarka ka tuuriyaan ayaa la isla qiray, sababtoo ah madaxweynihi waa bini aadam, wuu qaldami karaa. Inay dhahaan madaxweyne waxaan sumcadda kaaga halaabaysa iska jooji, waxaan sumcadda kuugu hagaagaysa sameey, iyaga ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Ilan madaxweynaha dalku madaxweyne ka yahay, dhowr shaqaa ku furan, waa 70 jir, waa waayeel, waa aabe, waa dareemi karnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol waxay soo bandhigayaan in qaladaad uu galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay qirayaan, laakiin wanaagga uu sameeyey oo uu ka tegey ayaa dhaxalkeeda weli la guranaya ayay leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa dhul maxade, Xasan Cali Khayrena dhul uu Muqdisho ka gatay lama hayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dhul uu Muqdisho ka gatay lama hayo, sida ay mucaaradka qireen, shacabka Soomaaliyeedna ay daawanaya ay qirayaan. Laakiin waxa meesha yaala ee culayska ah daawadayaal wuxuu noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku hareereysan dhulalkii danta guud ayay xadayaan.
Dhulalkaasi way sii iibinayaan. Markay sii iibiyaanna dhaqaalihii qasnada dowladda kuma shubayaan ee waxay la aadayaan meelo kale, taasi oo ah musuq maasuq xargaha goostay oo aad iyo aad looga xumaaday. Haddaba daawadayaal, marka aan dhinaca kale ka eegno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sawirkan aad arkaysaan waa mar itixaan lasoo xirayay oo gabdho Soomaaliyeed oo waqti la qaadanayo iyo gabdhahan ooynaya ama gabadhan ooynaysa oo la keenay sawirkeeda. Waa laba sawir oo kaaf iyo kala dheeri ah. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol baraha bulshada way ku xoogan yihiin. Mar kasta oo dowladda qalad uu ka dhaco, waxay keenaan wax wanaag oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay ama uu sameeyey, taas oo marka dadku, dad badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safanaa xataa ay dhahayaan aleylahi tan waa run. Waxaad aragteen xildhibaano, waxaad aragteen odayaal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada u necbaa oo hadda leh Farmaajoa wanaagsanaa. Sababtan waxay tahay dadka dowladda ka tirsan ayaa kalifaya, ma aha oo madaxweynaha iska daaba. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkan inuu jawaab ka bixiyo ayaa loogu baaqay, inuu sawirkan dabagal ku sameeyo gabadhan gurigeeda burburinta dadkii ka dambeeyey, inuu la xisaabtamo, maxkamad la geeyo, xilka laga qaado, la ciqaabo haddii dowlad ay jirto. Sawirka gabadhan meel kasta oo Facebook aad ka furto, meel kasta oo Facebook aad ka furto wuu taagan yahay. Meel kasta oo TikTok aad ka furto sawirka gabadhan ayaa kaasoo horbaxaya. Waa sawir aan u baahnayn in qoraallo lagu qoro, waa sawir aan u baahnayn in muuqaalo kale la dul saaro, waa sawir dabcan isaga hadlaya oo malaayiin eray u dhigmo. Marka daawadayaal, sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada. Taageerayaasha Nabad iyo Nololna waxay soo bandhigayaan Farmaajo inuu u roonaa ardayda, inuu gaar ahaan ardayda gabdhaha ah aada u ixtiraami jiray, inuu ahaa nin wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaxalka laga dhaxlayna ay tan tahay, taasi oo dowladda sumcad xumo weyn u keentay. Dabcan hadal dhowaan uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ahaa: dowladda haddii aad muxaafid u noqoto, yiri, dowladda haddii aad muxaafid u noqoto, wixii maanta aad ku taageerto isagoo diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la keenaya. Waxa maanta uu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ogolna waa la keenaya. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha laga keeno waxaa ka mid ah isagoo leh shidaalkan dagaal ayuu noo keenayaa, naga daa Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, ha qodin. Maanta isagaa leh shidaalka barwaaqo ayuu keenaya. Isla madaxweynihii shalay isagaa dhahayay qabiilkeyga ayaan soo kicinaya, oo Badbaado Qaran iyo weliba beesha Mudulood shirkooda uu ka qayb galay oo uu hadlay. Maanta waxa uu yidhi qabiil waxba ma ahan, aan iska dayno, qarannimaana deeqda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ma aha. Siyaasiga Soomaaliyeed marka uu xil hayo waa wadani, marka xilka uu ka dego reerkiis ayuu ku laabtaa. Waa wax iska caadi ah oo siyaasadda Soomaaliya ka jira. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli dada ugu baaqaya inuu isbadbaadiyo, inuu wax ka bedelo la taliyaashiisa, saaxiibadiisa siyaasadda ee uu ku sir qarsado, inuu wax ka bedelo si sumcadda dowladda iyo sumcadda madaxweynaha jamhuuriyadda loo badbaadiyo iyo sumcadda guud ahaanba Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu Soomaaliya xukumayaa. 2 sano iyo bar ayaa hadda u dhammaatay, sanad iyo bar ayaa mudaxileedkiisa uga dhiman. Sanad iyo barkaasna dad ayaa waxay ka daba wataan burush aan qurxooneen oo meeshii madaxweynaha uu wanaajiyay halaynay. Arrintan waxay ka dhacday dhulka Soonakey. Hadda ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa beesha Habargidir oo isla dowladda Soomaaliya ka tirsan iyaguna way isku hor fadhiyaan halkaasi. Mar kasta ayuu dagaal ka dhici karaa meeshaasi. Ilaahay inuu kala qaboojiyana waan rajeynaya. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.